Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook iyo YouTube. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobada wararkaanu idiin hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ay ku bilowmeen dagaalo aada u culus, kagana bilowmeen jihooyinka gobolada Axmaarada oo ay muddo ka soconayeen iyo Tigreega oo mar kale dagaal kusoo qaaday, Eritrea iyo Suudaan oo aysan isku wanaagsanayn, qeybna ka ah dagaalada culus ee hadda bilowday, iyo Masar oo nafis siyaasadeed ka raadiyey inuu kulan la qaato madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, weliba uu kula kulmo dhulkii Soomaali Galbeed. Khalad istraatiiji ah oo weyn oo uu markii labaad galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo Soomaali Galbeed meel ay Soomaalidu uga tanaasushay aanay jirin. Kulankii ku dhex maray madaxdaas magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale xarunta dalxiiska ee Shabeeley iyo xarunta korontada ee Ayshaca ee gobolka City. Warbixino ayaynu idinka haynaa daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha ay ka qoreen dadka Tigreega ah, Eritriyaanka. Abiy Axmed oo sheegay inuu la kulmay madaxdii Horn of Africa, isaga oo nafis ka raadinaya arrintani, iskagana dejinaya culaysyada waaweyn ee saaran, islamarkaana diraya sawir ah inuu garab iyo xulufaysi uu ka haysto madaxda Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin muuqaalkan sii share gareeya. Halkani waa Qaranka TV. Waa tahay, aynu ku bilownay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waa laba mas-uul oo u talinaya shan qeybood, waa laba mas-uul oo u talinaya qeybo ka mid ah shantii qeybood ee ka koobnayd dhulweynaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaali Galbeed oo ah halka ay booqdeenna waxa ay ka mid tahay dhulkii Soomaaliyeed, balse gumaystihii isticmaarkii Ingiriisku uu raaciyey dalka Etoobiya, halka Kenyana uu ka socday madaxa sirdoonka ugu sarreeya ee dalkaasi Kenya, Nuuraddiin Xaaji, oo isaguna ah nin u dhashay qowmiyadda Soomaaliyeed. Qowmiyadda Soomaaliyeed ayaa dhulkeedii weynaa ee ballaarnaa qeybo ka midihii waxa ay ilaa iyo hadda hoos tagaan maamulada Nairobi iyo Addis Ababa, kuwaas oo ay siiyeen isticmaarkii mar ay qoybinayeen awoodda dhulka Soomaalida ee qowmiyadda Soomaaliyeed, iyadoo dadka Soomaaliyeedna aysan jirin meel ay uga tanaasuleen dhulkoodii, isku dayo ay kusoo ceshanayaanna ay horay u galeen ama ay sameeyeen dadaallo waaweyn oo dhiig badan ay u daadiyeen, laguna xasuusto dagaalkii ugu dambeeyey ee 1977-dii dhex maray Soomaaliya oo dhinaca iyo sidoo kale wadamo ilaa 10 ku dhowaad ah oo ka tirsanaa Midowgii Sofiyeetka, kuwaas oo markaasi la dagaalamayay qowmiyadda Soomaaliyeed, iyo qowmiyadda Soomaaliyeed oo ku howlaneed sidii ay usoo ceshan lahayd dhulkeedii, iyadoo oo meelo badan ka saartay Etoobiya ciidamadeedii iyo sidoo kale isbahaysigii garab taagnaa, ilaa oo ay qarka u istaageen ciidamada Soomaalida caasimadda Addis Ababa inay la wareegaan, xilligaas oo ay Kuuba, Ruushka, Yamanta Koonfureed, Libiya iyo Jarmalkii Bari iyo wadamo kale ay usoo gurmadeen si Soomaalida looga fujiyo Etoobiya. Wixii intaa ka dambeeyey iyo wixii intaa ka horeeyey toonna ma jirin madaxweyne Soomaaliyeed oo booqday dhulkaasi, marka laga yimaado madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo muddaxileedkiisii hore 2016-kii Agost booqasho ku tagay magaalada Jigjiga oo xilligaasi ay joogeen kooxdii TPLF, islamarkaana ay ugu markaasi ay u sheegeen haddii uu soo booqdo dhulka Soomaaliyeed xalaaleeyana in ay soo celinayaan doorashadii 2017-kii dhici doonta oo madaxweyne Xasan Sheekh uu waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana noqday madaxweynihii Soomaaliyeed ugu horeeyey oo markaasi muujiya ama u qaada tallaabo dhulkaasi in uu u aqoonsan yahay dhul Etoobiya ay leedahay. Xataa xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ma ahan xariijin caadiya oo toosa ee waa dhibic dhibic, taasoo ka dhigan in Soomaaliya aysan aqoonsanayn xaduud beenaadka dhex mara Etoobiya iyo iyada. Tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ku booqday Jigjiga waa dhabarjab kale oo ka dhan ah qarannimada iyo sidoo kale midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale riyada dadka Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ee ah mar un inay soo cesho doonaan dhulkoodii, maalinna oo ay heli doonaan jaaniskaas. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelo, isaguna oday Soomaaliyeeda, tallaabada uu qaaday dhankaa laftigiisu waa khalad iyo gaf weyn oo uu ka gelayo qowmiyadda Soomaaliyeed, maadaama isagu laftigiisa uu ka mid yahay madaxda Soomaalida, uuna ka taliyo Jabuuti oo ka mid ah shanta qaybood ee uu taagan yahay calanka xidigta ee Cawaale ama astaanta Soomaaliyeed ay u taagan tahay.
Qayb ka mid ay tahay Jabuuti. In dhulkaasi la muujiyo in markaasi yani laga tanaasulay waa dhaawac weyn oo ka dhan ah Soomaalinimada. Sidoo kale intaa kuma ekaan, madaxdu waxa ay booqasho kusii tageen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo waxay booqasho kusii tageen magaalada Diridhaba oo iyaduna hadda ismaamul ay ka dhigeen Itoobiyaanku, Oromadu, Axmaaradu xilligii TPLF, balse ah qeyb ka mid a dhulkii Soomaali Galbeed. Waa tahay saaxiibayaal, daawadayaal, maxay damacsan yihiin Oromadu, gaar ahaan Abiy Axmed? Muxuuse meesha ka dhex yidhi? Hadalla mar catow u muuqanayay, marna beerlaxawsi ayuu Abiy Axmed ka jeediyey meesha, isagoo sheegay inay tahay in laysku xiro dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo sidoo kale Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya, oo uu la jeedo Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya dhammaantood, inay arrimahan horumarka ah midnimadoodu uu ka shaqeynayo ayuu sheegay oo iyuu isu muujiyey. Yacni laba mashruuc ayaa xadhigga laga jariyey: waa mashruuca dalxiiska ee Shabeeley ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale mashruuca kale ee isagana korontada ee dabaysha laga dhalinayo ee Ayshaca, kaas oo 10 sano in ka badan soconayay oo xilligii TPLF soo bilowday. Wixii horumar oo Soomaalida deegaanku ay gaaraan annagu waa ku farxaynaa ka warbaahin ahaan. Abiy Axmed laakiin wuxuu isu muujinayay nin Soomaalida masaarixdeeda ka shaqeynaya, iyadoo la xasuusto bilooyin ka hor inuu badda Soomaaliyeed ee gobolka Awdal uu duulaan ku ahaa, islamarkaana Muuse Biixi uu ka saxiixday heshiis xaaraan ah. Abiy Axmed waxa uu dirayay sida xaqiiqda ah sawir inuu markaasi qoomiyadda Kushitiga ee ay ka kooban tahay Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromadu inuu u muujinayo inuu isbahaysi la leeyahay, sidoo kalena halkan uu nafis ka dareemayo, sidoo kalena maadaama waddankani landlocked uu yahay, uu haysto badihii Geeska Afrika oo uu wax kala soo degi karo sida hubka iyo sahayda, waa Jabuuti iyo sidoo kale dhankan Soomaaliya ee Berbera. Mar kale waxa uu fariin u dirayey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale qowmiyadaha Tigrayga iyo Axmaarada oo hadda dagaalo kula jira taliska Abiy Axmed, iyo sidoo kale Suudaan oo Abiy Axmed uu dhibaatada ka socota dalkaasi qeyb lixaad leh uu markaasi ka yahay, islamarkaana hubka Imaaraadka Carabtu ay transit kusii maraan Etoobiya, xataa ciidamo calooshood ushaqaystayaala oo RSF uu ku diyaariyey dalkiisa. Dhowaan Abiy Axmed waxa uu dareemaya cadaadis weyn. Dhowaana waxaa soo laba kacleeyey ama qarxay mar kale dagaalkii madaxweynta TPLF ay kula jireen taliska Addis Ababa. Hadda waxaa dagaalo culus ay ka soconayaan galbeedka gobolka Tigray, aaga Walkeyt, iyo sidoo kale koonfurta Tigray, aaga Raaya iyo Alamata iyo magaalooyinka. Saacadihii lasoo dhaafay, sidaanu idiin sii deynay, horumarro waaweyn ayay ka sameeyeen furimaha dagaalka ciidamada jabhadda Tigray ee TPLF, iyada oo deegaano fara badan ay qabsadeen ayna la wareegeen. Hadafka ugu weyn ee Abiy Axmed waxa ay tahay inuu u diro fariin. Waxa uu soo qoray bartiisa Facebooka iyo Twitterka, ama bartii hore Twitter lagu yaqaanay X, uu kusoo qoray inuu la kulmay madaxda Geeska Afrika, iyadoo madaxda halkaasi joogay ahaayeen keliya madaxdii Soomaalida, waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la eego Suudaan iyo sidoo kale Eritrea oo dhaca iyaguna bariga Africa iyo Geeska Afrika, cilaaqaad wanaagsan lama lahan, bale cadaawtooyo ayaa ka dhexaysa oo dhinacba dhinaca kale ayuu rabaa inuu ka takhaluso. Shaxdan Abiy Axmed hore ugu soo mooday oo dagaalkii hore TPLF uu la gelayay kaarka Kushitiga iyo sidoo kale kaarka Oromada iyo Soomaalida iyo Canfartu inay wax isku yihiin ayuu xoqanayay, isagoo oo markaasi garab iyo taxaaluf kaga raadiyey Geeska Afrika inay markaas la taageero. Sidoo kalena dhinaca kale garab ka heliyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo uu markaasi ku cawaaday, islamarkaana uu sheegay Tigreegu inay cadow u yihiin Eritrea iyo Etoobiya ee lala dabar jaro. Markii danihiisi uu gaaray, waxa uu dhibaato ku bilaabay Soomaalidii iyo Eritreyaankii iyaga uu markii hore miciin badiyey, iyadoo Soomaalida iyo Eritreyaanka dhulalkooda iyo badahooda inuu sheegto uu bilowday, sida badda uu markaa heshiiskii badda uu la galay ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale duulaanka ayaan dhaweyto uu qorsheeyey inuu ku qaado dalka Eritrea, gaar ahaan dekeda Casab, balse markii lala taliyey uu dib uga degay, loona sheegay inuu si fudud ugu jabi doono haddii uu Eritrea isku daadaansado. Fariinta hadda Eritrea way iswaayeen Abiy Axmed, sidoo kale dhinaca kale waxay iswaayeen Suudaan. Fariinta madaxda Soomaaliyeed uu ugu yeeray Jigjiga kula kulmayey laba fariimood ayay diraysay. Kow, Jigjiga iyo dhulkaas in uu muujiyo in Soomaalida ay ka tanaasuleen dhulkii ay lahaayeen oo madaxdoodii ugu sarreysay ay joogaan.
Masalada labaadna waxay tahay in uu wato Soomaalida, uu garabka saaro Soomaalida iyo Canfarta, inuu garab ka helayo haddii Tigrey iyo sidoo kale reer Abasinya iyo dadka Semitiga loo yaqaano ee Geeska Afrika degan, sida Axmaarada iyo Tigreyga iyo dadka reer Xabasha, haddii ay weerar kusoo qaadeen, inuu isaguna garab ka helayo Soomaalida. Labadaa fariimood ayuu ujeedka dulucdiisa uu ahaa, waana wax aan wax weyn uga tari doonin ayaa la leeyahay dagaalka ku socda oo dhammaan qowmiyadaha Geeska Afrika nacayb ayay u hayaan Abiy Axmed iyo qowmiyadiisa oo gardarro iyo duulaan ku ah dhulalka iyo badaha wadamada Geeska Afrika iyo qowmiyadaha Geeska Afrika degan. Doonista Abiy Axmed isaga waa la gartay, laakiin madaxda Soomaaliyeed wax ay doonayaan iyo wax ay diidayaan cid fahmi karta ma lahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana arinta ku aadan qadiyadda deegaanka Soomaalida ee khaladkii labaad uu ka galay waxay u muuqataa in uu markaasi gaf qaran oo weyn ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale raggii usoo shahiiday dhulkan uu ka galay. Taasna waa xaqiiq biyo kama dhibcaana, waayo Soomaalidu meel ay kaga tanaasushay dhulkii gumaystaha uu ka raaciyey gumaystaha madow ma jirto, waana riyo iyo himilo ay leedahay mar uun inay soo ceshto dhulkeedii. Mana ahan in cadowga loo hoosaasiyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu laba jeer ku indha adeego inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee dhulkaasi booqda. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, dhanka horumarka, wixii horumar ay gaaraan dadka Soomaali Galbeed, sida labada mashruuc ee hadda laga hirgeliyey iyo mashruuc kasta oo horumar ah, annagu waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waana wax dadka deegaanka Soomaalida canshuurtoodii iyo dhididkoodii iyo xuquuqdii ayagu ay lahaayeen laga sameeyey, ee maaha wax hadda Abiy Axmed iyo kooxo kale oo igu sawir ee isku sawireysa ay markaasi ayagu ay sameeyeen. Bale deegaanka Soomaalida shidaalkiisii iyo kheyraadkiisii in la boobo ayay rabaan, oo kooxda Oromada uu Abiy hogaaminayo ay boobaan, halka dhulboob aad u fara badan ay ku hayaan xuduudaha deegaanka Soomaalida.